Wasiirka gaashaandhigga Sweden Pål Jonson ayaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho, halkaas uu kula kulmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyadoo labada wasiir ay ka wada hadleen xiriirka amni ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca amniga. War qoraal ah oo soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka si gaar ah loogu falanqeeyey taageerada Sweden ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka iyo dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish. Wasiir Fiqi ayaa Wasiir Johnson uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee Sweden, isaga oo xusay in xiriirka labada dal uu yahay mid si weyn uga faa'iideysanaya xasiloonida gobolka. Inta uu ku sugan yahay Muqdisho, Wasiir Pål Jonson ayaa sidoo kale la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa noqon doono mid lagu xoojinayo iskaashiga labada dal iyo sidii la isaga taageeri lahaa dadaalada Soomaaliya ee dhinaca ammaanka iyo xasiloonida. Sweden ayaa ka mid ah dalalka reer Yurub ee qaybta ka qaatay in Soomaaliya laga cafiyo deymihii sanduuqa Qaramada Midoobay ee horumarinta beeraha sanadkii hore, iyadoo si weyn uga taageertay xasiloonida iyo horumarinta dhaqaalaha dalka.